Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Dadkii lahaa suuqaasi Waaheen ee dhismuhu uga socday ayaa halkan hadallada iyo dhawaaqyada ka soo yeedhaya waxa ay tilmaamayaan hadallo aad dhiile u huwan oo run ahaantii dadku cabashadoodu ay gaadhay in mas-uuliyiintu ay ugu soo goodiyaan ama ay u soo bandhigaan ereyo markaasi hanjabaad ku noqonaya, kuwaasoo tilmaamaya sida maayarku hadalladiisa halkan ay uga sheegtay haweeney ka mida dadkaasi isugu soo baxay suuqa Waaheen ee dhismuhu ka socdo in dhulkii bannaanaa ee baarkinada ahaa la dhisayo oo ay noqonayso haddii daadku uu dhiigu qulqulo sida daadka oo duuxa ku darsamo inaan cidina u joojinayn. Dadkaasoo haddaba arrintaasi ka hadlaya oo qaybo kala duwan oo lab iyo dhadigba isugu jira oo dadkii hantida lahaa ka mid ah ayaa halkan hadaladooda waxay u soo jeedinayaan, fariinna u dirayaan mas-uuliyiinta dalka haysta, maadaama ay sidan u hadlayaan inay bulshaduna barhada dareento dareenada kala duwan ee ku xeeran guud ahaan dalkeenna iyo sida ay u socoto dhinaca markaad eegto musuq maasuqu heerarka uu gaarsiisan yahay inaanay mas-uuliyiintu haba yaraatay aanay ka gabanayn. Waa baahinta Burji Media oo kuleh fadlan wixii fikri waa lagama maarmaan, laygu waa lagama maarmaan, kumadkana hoosta noogu dhaaf fikirkaagu mar kasta muwaadin waa lagama maarmaan. Wixii cabashay hawshaa ku saabsan inaad ka dhibatana waa lagama maarmaan. Haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, baahinahayga kalena la soco. Sidaa iyo nabadgelyo.
Hadoonta ma dhacayso, la dhisan maayo.
Waxaas wax la aqbali kara maaha. War miyaa ogoshi? Waxaa raalli ka tihiin? Miyaa raalli ka tihiin?
Waa la isku dili baanu kuu celinay maayar, waa la isku dili. Waxaad noogu jawaabtay oo arrintaa maanta aanu kaga milaanaya, hadduu dhiiggiinu dooxa Hargeysa galayo waddadan waa la dhisaya, annaana dhisaya.
Ducyeelkii baanu naho, waana laga aqbalayaa ee ka wata amba madaxweyne ha noqdo, amba ku-xigeen ha noqdo, amba maayar ha noqdo, amba kii aabbihii cunay ha noqdo, amba ina waalwaalkan waashaya berrito haddii isagoo waalan la arki waayo duceyeelkii la sheegayay bani.
War waa khasaarteen, lacagtiinni meel xun bay idinkaga dhacday, lafiinu ka badbaadiye meesha.
Yaasha ee dhismayaasha ku leh suuqa Waaheen oo maanta isugu yimi suuqa Waaheen ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen guddida suuqa Waaheen oo ay sheegeen in baarkinkii u dhexeeyey dhismayaasha laga dhisayo suuqa Waaheen la doonayo in la iibiyo, islamarkaana dhismayaal cusub laga dhiso.
Arrintan caqliga ma gasho. Suuqii u gubtay cidhiidhiga iyo waddaxumada eed adigu maayirka ka ahayd ee Ilaahay maanta baneeyey, ninka keliya ta yidhi waddooyinkii baan jarayaa, sekad walba waxaan ka dhex samaynayaa, laba sekadood dhexdoodba waxaan ka dhex samaynayaa 29 guri oo dula hoosa, ugumanaan talagelin lug mooye inuu gaadhi soo galo iyo kaariya waxaan hayn waa adiga. Markii lagu yimid ee lagu yidhi maayir Cabdikariin oo arrintaasaa jirtay ka warran, saxeexaagii ayaa tustoo tidhi annaba saxeexa waa kaa. Arrinta keliya tee horta maanta aanu qaadan weynay eanu ka ladi laanahay waa saxeexii Cabdikariin ayaa halkaa ku dhacay. Markii aanu nidhi maxaa kugu kalfay, waxaad tidhi waddankii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyeyba tuug yahay, anna haddaan ku dhex jiro tuugun baan noqonayaa ee la socda. Maxaa ku raaciyey baanu ku nidhi haddii kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey uu tuug yahay, maayar dad baa ku soo doortaye, maxaa saxeexaaga meesha geli maad adigu halkaa u boodi? Wuxuud noogu jawaabtay maayaradii iga horreeyey maad aragteen wax dhabarka ay kaga qoran yihiin, way ku taalo waddo calaamadda tuugnimadu, anna kuwaasun baan la mid ahaa. Waa la isku dili baanu kuu celinay maayar, waa la isku dili. Waxaad noogu jawaabtay oo arrintaa maanta aanu kaga milaanaya, hadduu dhiiggiinu dooxa Hargeysa galayo waddadan waa la dhisaya, annaana dhisaya. Haddaba Cabdikariinow khasaaraad noqota, maadaama kii u horreeyey ee maanta waddo banneeye aad noqotay iyo waddo iibsade iyo waddo cune, ceebtii waddanka adaa qaatay, adaanay arrintaydu ku fadhidaa. Keliyaata waxaanu ku darnay ciddii aanu cabasho ula togi lahayn ee suuqaa u ahayn idinkula jirtay ee maamulka idinla haysay, ninka la yidhaahda Albaani yaynu u tagnaa. Waanu iswaraysanay wasiir Albaani, kadinkuu naga fura, wuuna waraystay, warran baanu nidhi way jirtaa buu yidhi, waana la saxeexay, waanay dhantay. Ballan baad nooga qaaday baanu ku nidhi Albaani oo inaan waddooyinka suuqa Hargeysa aan la taaban, lana iibin, lana bedelin, lana dhisin. Ka warran haddaba adiguna? Wuxuu yidhi Albaani saxeexii madaxweynaha iyo kii maayar Cabdikariim baa layla yimid, qasab ku saxeex ayaa anigana la yidhi. Ballan baase idinka qaadayaa inaanan meeshaa shaqada haddaan kaga tegayo aanan anigu saxeexaygu ku dhicin. Jeeggii lagu saxeexayna waa kaasoo inaan lacagta saaka sii daaya loogu talagalay iyo shirkaddii dhisaysay aan saaka u sii daayo. Ballan baanse idinka qaadaya shaqada haddaan kaga tegayo inaanan saxiixin. Albaani 30 habeen ayuuna baryaya inaanaanu halkaa miidiyaha intaanu isa soo istaagno aanaanu maayarna fadeexadayn, madaxweynena fadeexadayn, laakiin cabashadeeda intaanu meel walba gaadhsiino si naloo dhegaysto, madaxweynaha aanu nidhaahno ka noqda arrintaa samayseen. Cabdikariin isagu dee taladiis waxay noqotay dooxa Hargeysa hadduu dhiiggiinu qulqulayo shaqadeeda maaha, dib ugumaanu noqon maayarka. Laakiin waddadii aan madaxweynaha u mari lahayn ayaa rag naga midi tan iyo maalinta ay naga hor istaageen inaanu halkaa maanta aanu taaganay isa soo taagno. Albaani shaqadiisii wuu ku waayey saxiixiisii markuu qalinkiiyo buuggiis dul saaray, uu yidhi waddo hore baan uga ballan qaaday caldariiqnimo, maadaama aan wasiirkii diintii awqaafta ahay inaan saxeexo, waa ka shaqadii kaga tegey. Waxaan u tagnay barsaabka gobolka, waxaan u tagnay ninka la yidhahdo Jamaal Caydiido guddiga qandaraasyada ah, waxaan u tagnay nimankii ay qusaysay suuqan Waaheen mas'uuliyaddooda hayay, ninka keliyana kala ilaalinayeyna Albaani buu ahaa. Waxay naga dhegaysteen ma jirto. Intay mitir iyo fuuri soo qaateen ninka tiimbara la yidhaha ayaaba waddadan mitirsaday. 100 mitir hadday tahay, 50 mitir hadday tahay, 20 mitir hadday tahay, waddo tan iyo Ingiriiskiina waddada Ingiriiska waa baneeyo wadday ahay. Haddaba waxaanu maanta leenahay Albaanina wuxuu noqday addoon Ilaahay leh, Cabdikariinna wuxuu noqday yaa Cabdi Muuse leh. Waa taa sheekadii.
Hadday wasiir tahay, labada sekadood ee bartaa aanu taagannahay ay badho u tahay ayaannu halkaa iibinnay oo rag laga iibiyey oo la siiyey. Dhegtii maqashaba oo dhibaatay ku keentay, waana la yaabannahay. Waxaannu leenahay dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay. Dawladda waxaannu leenahay wakhtiga aynu ku jirro waa ogtii, dab kaloo la shido oo nabadgelyo darro sameeya ma uma baahnin. Waxaynu u baahannahay jahadaynu u jeedno inaynu ku soo lafgarayno, aynu ka midhakeennee inaynu maanta Hargeysa waddooyinkeedii, tii waddadii qurahayd halbowle ahayd ee masaajidka loo marayey ee ku bannaanayd ee kolka horeba dadku fadhiyey, Ilaahayna ka kiciyey, iyagiina aanay maanta hunguraynayn, in rag kale oo ganacsatay hungureeyo waa wax nala yaab badan.
Hargeysa waddooyinku u furan yihiin kamaanaan filayn maanta inuu yidhaha waddooyinkii baan jaraya. Waddadani waxa weeye suuqa dhan ee Waaheen waddada keliya ee loo mari karo waa waddadaa yaraynu taagannahay iyo waddada fooqa indha deera ka soo gasha. Labadaa waddaa laba waddo oo baarkin loo gaadhi istaagi karo suuqaa Waaheen uu leeyahay.
Haddaba sheegaynaa suuqani waa kii gubtay waagii dhaweyto, waa lagu caydhoobay. Somalilan wax aan ku dhicin baa ku dhacday. Haddana maanta waxa lagu wadaa in de Ilaahay baa ilaan wax walba ay maqaadiirtahaye, hadday maanta wax dhacaanna waa sii sildheeg. Meeluu baabuur mare ma jiro, meelay dabdamismare ma jiro, meel alla meel loo maraa ma jirto. Markaa dadka caynkaa taliyey ee sidaa ku jiheeyey ninuu yahayba nin aaya leh oo waddankan aaya ka damacsan ma aha. Waxa weeyaan nin doonaya inuu waddanka dhanka kale ka rogo. Annaguna haddaannu dadka halkan taagannahay, ninna aqalkiisa oggolaan maayo hortiisa in la dhisto. Nin alla nin oggolaanaya ma jirto. Waxaannu leenahay wixii aydinku tashateen dib uga laabma oo ka jooga, oo waxaan hore u dhicin ma dhacayso. 70 jir baanoo weli maan arag dariiqaasoo lasoo hadal qaado layaa wadda weeyaan. Ma maanta u cusboonaado mise Hargeysaa maanta dhisanto ugu horraysa? Ha la xishoodaannu leenahay oo ha laga xishoodo. Ta labaad, dadkani waa dadkii waddanka lahaa cashuur bixiyaasha ahaa. Cashuuraha miisaska waaweyn iyo kuraasida ku fadhidaan dadkii bixinayaannu annagu. Haddaad taa diiddaan, annaguna gamba cashuura bixin mayno. Deedna dee waydinku ka kici kuraasida idinkuna. Hadalka anuu badin maayo. Wixii shalay ta gubay hadday dhacaan meeshaasi waa ka kac. Halkanna waa suuq baayic mushtariya, maa suuq sakana, waa suuq baayic mushtariya. Suuqa baayic mushtariga alaaba laga iibsadaa, gaadhi baa soo gelaya, mid baa ka baxaya, kaariyoonaa soo gelaya, dad socdaa soo gelaya. Bal waa tan intay qaadi bil'aadmi.
Gelahayn suuqan Waaheen ma fahmayo wax looga jeedo. Maalinta aad istiraahdo wuu dhammaanayaa oo wuu soo dhowaadaba, waxaa loo istaarayaa meel kale. Maanta guryaha dhammaadka ku dhow ee dadkii ganacsatada ahaa ee waddooyinka fadhiya ee dariiqyada fadhiya waxay sugayeen inay galaan guryahoodaasi oo ay ku shaqaystaan muddada labada sannadooda ka xayiraa. Maantana waxaa la soo dhigay shax noqonaysa in haddana wajahadoodii la xidho. Innagu waxaynu ognahay inaynu doorkan aaminnay oo dadkii degganaa ee masaakiinta ay ku qanceen inay waddadaasi furantay, sidaana lagaga tegey. Laakiinse taasi waxay noqotay mid ay dawladdii ay soo hunguraysay. Waxaannu leenahay Innagu waxaynu u baahannahay maanta Hargeysa waddooyinka loo furo.
Iminka ayay islahayn waad soo kabanaysaan. Iminkana tii mid la mid ah ayaa la doonayaa in la geliyo, iyagii madaxa la isugu xidho. Waar waxaannu leenahay Somaliland laba garab bay ku taagnayd. Labada gobol ee ku taagnayd wuxuu ahaa bari oo iminka aanba baxay, ka labaadna wuxuu ahaa Awdal oo iminka dhafoorka laga gugujinayo, dibjir loo samaystay amba bixinayo caayaya. Intaasiba iyadoo jirta dawladdii dhammayd ee waddanka aynu ku aaminay 6 sano ka hor ee waddankii saa ka dhigtay, maantana suuqii Waaheen ayay doonaysaa inay intii yaradee deganayd madaxa isugu xidho oo midna tiraa lacagta bixi annagaa kuu dhisaynee, midna tiraahdo ka anba bax meesha suuq ma oran kartid. War waxaanu leenahay waxaas wax la aqbali kara maaha. War miyaa ogoshi? Waxaa raalli ka tihiin? Miyaa raalli ka tihiin? Waxay ummadda bartaa taagani dhiig bay ka xigaan, dhiig iyo dhimashay ka xigaan. Dariiqaasi amba siisaas u bannaanaanayaa amba wuxuu noqonayaa mid sidii loogu talagalay u dhaca. Hadday taasi dhici weydo madaxa bartaasa ayaa la isugu iman doonaa. Waxaanu leenahay kuwa lacagtooda bixiyeyna, war waa khasaarteen, lacagtiinni meel xun bay idinkaga dhacday, lafiinnu ka badbaadiye meesha.
Gubatay, cidhiidhi bay u gubatay. Markii la baneeyey dadkii 3 sannadood dabadda joogay waddanka lahaana waxaa la leeyahay haddana sekada kala la dhisayaa. Dhulka loo danayn maayo, dadka loo danayn maayo, oo madaxdan imika joogtaa waxba u danayn mayso. Somalilandna imika cadaawo badan iyo mushkulado badan baa ku furan. Halkan waa mushkuladda u dambaysa lagu furayo. Waxaan leeyahay dadka calooshii iyo hungurigunbaa shaqaynaya. Waxaan leeyahay dadku waxa la eego axyaanaan xilqaad lahayn wuxuun urursan mooyaane, nimaan dalka iyo dadka iyo midna eegaynin oo aan u danaynayn iyo u talin. Hargeysa foodaa ka bilaabaysa iyo dagaal. Waxaan leeyahay halkanaa imika nabad qabtee ha laga joojiyo waxaan la wado iyo sidanay tahay. Dadku cashuuraha iyo nabadgelyada iyo fadhiga ka kursiga ku fadhiya iyo ka kaaryooma wato mid walba nabadgelyada iyo waxa u dana nabad wanaagga deganaanshaha. Waxaan leeyahay aan ka wada shaqayno, waa danteennii, danteenna aan ka wada shaqayno. Wixii macquula iyo wixii macquul darra aan kala aragno, yaan sida duqsuguun meel walba laysku tuurin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiilayaasha suuqan ayagoo runtii masiiba ku dhacday, haddana go'aankii dowladda way qaateen. Sakadii waa la isku xidhay, sallaanaa laga wada dhexaysiiyey. Waxaa ka soo baxay suuqii guryo gaadhaya 1000 bakhaar ayaa suuqa ka soo baxay. Waddadana waa waddada ugu weyn suuqa Waaheen. Waddadan waa waddada u dhexaysa Block 11 iyo sekada uu ku yaallo City Center. Waxay qorshuha waddadan ahaa ina baarkin laga dhigo, baarkin dowladda ah. Sidaasaa markii ugu horreysay qorshaha naloo soo bandhigay, noolagu soo bandhigay, sidaasaana laysla qaatay ina baarkin laga dhigo maadaama suuqii aanu baarkin lahayn. Tiina waanu ku ogolaanay guddidii injineerada ahayd ee suuqa Waaheen iyo guddidii qarankaba soo jeedintooda. Guddidii qaranku arrinkii waxaanu ku war helnay iyagoo go'aankii bedelay sanad kadib. Sanad kadibba maanta laga joogo suuqiiyo badankiisa dhismay. Kunkaa guri wax baarkina ma leh, halkan baa u baarkina. Baarkinkii keliyay lahaayeen baa la doonaya maanta in guri laga dhiso, weliba laga dhiso guryo meelkaa laga soo raray. Taas waxaan leeyahay wada shaqayntii aan dowladda la samaynay haddaan nahay mulkiilayaasha way nagaga baxday. Hadday wada shaqayntaa ay ka baxdo dowladdu, in wada shaqayntaas ay ka baxdo, annaguna waxaanu samayn doonaa inaan wada shaqaynta aan la yahayn. Anigu guryahan waa guryo dad baa lahaa, waa dad gaaray lahaa, waanu la shaqaynay, qorshahoodii baanu qaadanay.